Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada noogu helan meel walbo aad ka joogtaan daafaha caalamka, waxaad kusoo dhawaataan war waxaan idinka haynay deegaanka, dalka iyo caalamka oo si toos aad uga daawanaysaan TV-ga caalamiga ESTV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Kheer, waxaa warkan idinla socodsiinaysa anigoo Faysaadan. Qodobada wararkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah: waxaa xaruntani dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya magaaladani Jigjiga si ballaadhan loogu xusay munaasabadii sanad guuradii afraad ee kasoo wareegtay dhagaxdhigga dhismaha aasaaska u ahaa webiga weyn ee Abay. Kulan lagu taageerayo shirweynihii taariikhiga ah ee loogu magacdaray Caana Kadhan ay wada yeesheen hogaaminta sare ee xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo jahliyadda ku dhaqan dalkaasi Maraykanka ayaa ka dhacay xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayo sanad guuradii afraad ee kasoo wareegtay aasaaska dhagaxadhigga biyo xidheenka webiga weyn ee Abay ayaa lagu qabtay magaaladaasi Dhagax Buur ee xarunta gobolkaasi Jarar. Iyo warar kaloon idinka hayno dhinaca dalka iyo caalamkaba, kusoo dhawaada faahfaahintiisa. Akhyaaray, mar kale ismaqal aragti wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii oo faahfaahsan. Balse marka hore waxaan idin leenahay bulsho weynta reer Etoobiya, gaar ahaana bulshada ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, bagaad nabad ku gaadheen sanad guuradii afraad ee kasoo wareegtay aasaaska dhagaxdhigga webiga weyn ee Abay. Bagaad nabad ku gaadheen. Waxaa xaruntani dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya magaaladani Jigjiga si ballaadhan looga xusay munaasibada sanad guurada afraad ee kasoo wareegtay aasaaskii dhagaxdhigga dhismaha biyo xidheenka webiga weyn ee Abay. Waxaana nooga qayb galay munaasibadaasi oo faalada warkan inooga soo diyaariyey waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Gaata.
Waxaa laga joogaa muddo 4 sano ah markii uu dhagax dhigay ra'iisul wasaarihii hore ee aragtida dheeraa, Mudane Meles Zenawi, mashruuca biyo-xidheenka webiga Abaay. Mashruucanna uu yahay mid waxtar weyn u leh bulshaweynta ku dhaqan dalkan Itoobiya, maadaama uu yahay mid la raba inuu wax weyn ka bedelo kobaca dhaqaalaha dalka, islamarkaana uu dalku ku higsanayo ka mid noqoshada waddamada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay. Mashruucani webiga Abaayna laga dhalin doono quwad koronto oo dhan 6000 oo megawatt, iyadoo waqti xaadirkanna uu maraya mashruucu 42%. Mashruucanna ay si wada jira uga qayb qaateen hirgelintiisa muwaadiniinta u dhalatay dalkan Itoobiya ee iyagu ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, hadday ahaan lahayd qurba joog iyo qaranjoogba, oo ay iibsadeen taageerada maaliyadeed ee boondhiga webiga Abay. Haddaba, si loo hirgeliyo islamarkaana loo joogteeyo taageerada iibsiga boondhiga lacageed ee webiga Abay ee lagu xaqiijinaya dhammaystirka dhismaha biyo-xidheenka webiga Abay, ayaa waxaa dhammaan dalka iyo deegaanada uu ka kooban yahayba ka dhacday munaasabad lagu maamuusayo sanad guurada afraad ee ka soo wareegatay dhagaxdhiggii dhismaha biyo-xidheenka webiga Abay. Ayaa waxaa sidoo kale lagu qabtay xaruntani deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga munaasabad lagu maamuusayey sanad guuradii afraad ee kasoo wareegatay dhagaxdhiggii dhismaha biyo-xidheenka webiga Abay, iyadoo munaasabadan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu ugu horeeyo kusimaha madaxweynaha ahna maareeyaha wakaalada dakhliga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Maxamed Shukri, mas-uuliyiinta xafiisyada heer deegaan, shaqaalaha dowladda, odayaasha waxgaradka ah, culimo udiinka, dhallinyarada, haweenka, ardayda wax ka barata dugsiyada maamulka magaalada Jigjiga iyo kooxaha fanka iyo dhaqanka deegaanka oo iyagu kusoo bandhigaya munaasabadani heese iyo dhaantooyin ka turjumayey taageerada ballaadhan ay u hayaan webiga Abay. Waxaana ugu horrayntii munaasabadani ka hadlay kusimaha madaxweynaha ahna maareeyaha wakaalada dakhliga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Maxamed Shukri, oo tilmaamay ahmiyadda ay maalintan leedahay, sidoo kalena ka warbixiyey kaalinta ballaaran ay ka soo qaateen bulshada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mashruuca webiga Abay, kuna booriyey sidii loo sii labanlaabi lahaa taageerada webiga Abay.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaa sannadkiisii afraad gaadhay webiga weyn ee Abbaay maalinkii dhagaxa la dhigay. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya wuxuu qayb libax ka soo qaatay iibsashada boondhiga weyn ee Abbaay. Sidaa darteed dhismaha biyo-xidheenka Abbaay wuxuu qorshe ka yahay ama muhim ka yahay qorshaha dalku uu kaga mid noqon hayo waddamada dhaqaalahoodu dhexdhexaad ka yahay. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ah inaan guntiga ama aan dhexda iskaga xidhno oon qayb libaax ka qaadanno. Mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambayn waxaan shacabka dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya dal iyo dibad ku dhaqan ugu baaqi lahaa in ay sii laba jibbaaraan dadaalkii ay ka wadeen Iibsiga ama ka qayb qaadashada webiga weyn ee Abbaay sidii aan u bilownay baan u dhammaystiraynaa. Waad mahadsantihi.
Waxaa iyaguna ka hadlay munaasabadani sanad guuradii afraad ee ka soo wareegatay dhagaxdhiggii dhismaha biyo-xidheenka webiga Abay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayarka maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Cabdirasaaq Saxane, iyo sidoo kale wasiiradda xafiiska arrimaha haweenka, carruurta iyo dhallinyarada ee heer deegaan, Marwe Raxmo Suldaan Maxamuud Haybe, iyadoo ay xuseen mas-uuliyiintani in Abay uu yahay furaha horumarka dalka loona baahan yahay sidii loo dhammaystiri lahaa.
Webiga Abay awal wuu mari jiray dee meesha, weligii halkaa wuu yaallay, wuu mari jiray. Itoobiyana way soo jiri jirtay, laakiin geesigii qaaliga ahaa, ra-iisul wasaaraha qaaliga Mudane Meles Zenawi ayaa dhagax dhigga bilaabay, dhigayna. Runtii Etoobiya oo dhan horumarka Etoobiya furahiisii weeye. Furaha marka horumarka Etoobiya waan bilownay, inaan dhammaystirnana waa la doonayaa. Run ahaantii webigaas waa webi ballaadhan. Xilligii horena kamaynaan faa'iidaysanin, laakiin hadda inaan ka faa'iidaysanno ayaan u diyaar garaysannahay.
Iyadoon ognahay faa'iidada uu leeyahay biyo xidheenkani oo ah mid ah kaynu ku higsanayno inaan kaga baxa ku noqonno, kusoo gallo waddamada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay, ayaan haddana maxaan ku rahday natiijo aad u weyn laga soo hoyey, taasoo idin tusinaysa in mataqaanaa natiijo aan ka gaadhnay muddo yar kadibna aan gabagabayn doono.
Waxaa sidoo kale isaguna ka hadlay munaasabadani guddoomiyaha Maxkamadda Shareecada Islaamka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Nadiir Sayid Nuur, oo ku hadlayey magaca culimaudiinka deegaanka, isagoo ballan qaaday in ay ka go'an tahay inay si weyn uga qayb qaadan doonaan hirgelinta webiga Abbaay.
Sidaan ogsoonnahay, ka qayb qaadadka mashruucan waxaa ku jira ixsaan ukhrawiha iyo ku dunuwiha labadaba. Kii dunuwigaha waxaa weeye waddankeennii baa ku hormaraya oo ku hinqanaya oo dhaqaalaheennii baa kobcaya, oo xagga wuxuu ka yahay maslaxad dunuwi aha. Xagga dee aakhiradana cid kasta oo wax bani aadama wax tarta ama wax naflaba wax tarta, rasuulkeennu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, beer qoyan wixii gaadho oo dhan waa sadaqa buu yidhi. Yacni ajir baa laga helayaa. Yacni wax ooman ciddii waraabiya, wax mugdi ku jira ciddii nal u shidaa, wax yacni isgaadhsiin la ciddii isgaadhsiin u samaysa, wax alla wixii bani aadamka maslaxad u ah waa sadaqo weeyaan. Waxaan ku boorinaynaa boundigii ha la gato, ha la qaato, annaguna waa u horseedaynaa, waana u horseednay wana kaas.
Dhankiisa waxaa isaguna ka hadlay munaasabadani Garaad Kulmiye Garaad Maxamuud Dool oo xusay muhiimadda ay leedahay sanad guuradani afraad ee dhagaxdhiggii dhismaha biyo-xidheenka webiga Abay, iyadoo gabagabadiina uu ku booriyey garaadku bulshada deegaanka sidii looga qayb qaadan lahaa dhammaystirka dhismaha mashruucan.
Waxaan idinku boorinayaa in maadaamuu yahay xilliga aan hiigsanayno inaynu hormarro, inaynu waddamada warshadaha leh aynu ku biirro, waxaynu u baahannahay energy ama tabar baynu u baahannahay. Tabartaa in la helana webiga Abbaay wuxuu ka yahay kow. Marka hiigsigeenna rukumada waaweyn uu ku taagan yahay buu ka mid yahay webigan Abbaay. Marka shaqaale, shacab, dawlad, innagoo gacmaha is haysanna inaynu webigan dhammayno saynu u bilowna ayaa laynaga rabaa. Taasna waa midaan idinku boorinayo.
Sidoo kale intii ay socotay munaasabadani ayaa waxay iibsadeen mas-uuliyiintii iyo shaqaalihii ka soo qaybgalay munaasabadani boondhiga lacageed ee lagu taageerayay mashruuca webiga Abay, taasoo ay ku muujinayeen sida ay mar kasta hiil iyo hooba ula garab taagan yihiin taabagelinta mashruucan. Gabagabadii munaasabadani ayaa waxay dhankoodana si weyn u soo dhoweeyeen qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda iyo bulshadii ka soo qayb gashay munaasabadan sanad guurada afraad ee ka soo wareegatay dhagax dhiggii dhismaha biyo-xidheenka webiga Abay.
Webiga Abay, sidaan ognahay, waxa uu ugu fadhiyaa dalkeennan Etoobiya qiimo aad iyo aad u ballaadhan oo ah kii aan kaga bixi lahayn saboolnimada. Waxaa weeyaan si aynu u hirgelinno dhammaan qorshayaasha dalkeennan Etoobiya, gaar ahaan webiga dib curashada ee dalkan Etoobiya, in aan ka shaqaale ahaan aan kaalinta aanu ku leenahay aanu ka qayb qaadanayno.
Quruxdii dalkiyonoy qoraxaydan tagonoy, qiimo badan bulshada hunoy, qalbigaygan ku qoray hunoy.
Ruuxa meeshuu tagay hunoy, dhulka ugu jeclaha hunoy, dhanan baan soo maro hunoy,
Maamulka gobolka City ayaa sheegay inay ka qayb qaadan doonaan sii xoojinta taageerada Abay. Waxaana faallada warkaasi gobolka City inooga soo diray wariyaha iyaga inooga soo waramo, Xasan Cabdi.
Maamulka gobolka City iyo shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmooyinka hoos yimaada gobolka City ayaa waxay ka qayb qaadanayaan taageerada biyo xidheenka weyn ee webiga Abaay, waxayna xubnahan isugu jiraa mas-uuliyiin heer gobol iyo heer degmo iyo sidoo kale ganacsatadu ay goosanayeen bawndhiga loogu talagalay taageerada biyo xidheenka webiga Abaay.
Webiga weyn ee Abaay oo hantideenna ugu weynee raasamaalahaan inoogu weynaa, halkan waxaa ku qaadanaya maamuladii, shaqaalihii, ganacsatadii, dhammaantoodba iyagoo kuyuga ku jira waad arkaysaan. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan ka qayb qaadanno dhammaystirka webiga weyn ee Abbay oo halkudhigeennu yahay si aan u bilownay ayaanu dhammaystiraynaa.
Webigan Abaay oo macnaha aan bilownay hadda 42% buu maraya. Marka intii yareed oo ka hadhayna inaan dhammaystirno maadaama aan qaadanay, aan go'aansanay. Marka taas wey waxaan bondiga maanta aan u soo iibsannay.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Shiniile, Mudane Cabdi Aadan Kaynaan, ayaa isna tilmaamay in shaqaalaha degmada Shiniile iyo sidoo kale kabineedkuba ay ka qayb qaadanayaan bawndhiga lagu taageerayo biyo xidheenka weyn ee webiga Abaay.
Bondigii waxaan ka soo goosanay halkan, maxaan ku rahdaa, bangiga ganacsiga ee degmada Shiniile, kaasoon hadda gacanta ku hayna. Aad baan ugu faraxsannahay oo inaan, maxaan ku rahdaa, boondiga goosto.
Sidoo kale ganacsatada ku dhaqan gobolka City ayaa iyagna door lixaadla ka qaatay bawndhiga loogu talagalay taageerada biyo xidheenka webiga Abaay, islamarkaasina sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin taageerada ay ka geysanayaan biyo xidheenkan webiga Abaay. Waa kuwan qaar ka mida oo nooga warbixinaya dareenkooda ku aadan taageerada biyo xidheenka webiga Abaay. Guud ahaan bawndhiga loogu talagalay taageerada biyo xidheenka webiga Abaay ayaa si habsamila uga socda dhammaan degmooyinka iyo gobolka Cityba qaadashada biyo xidheenka webiga Abaay, taasi oo shacabka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ganacsata si habsamila u qaadanayaan bawndhigan biyo xidheenka webiga Abaay.
Munaasabada ballaadhan oo lagu maamuusayo sanad guurada afraad ee kasoo wareegtay dhagaxdhigga mashruuca biyo xidheenka Abay ayaa lagu qabtay magaaladaasi Dhagaxbuur ee xarunta gobolkaasi Jarar. Waxaana faallada warkani magaaladaasi Dhagaxbuur inooga soo diray wariyaha iyaga nooga soo waramo gobolkaasi Jarar, Maxamed Cabdi Garbo.
Munaasabadan oo si aada u sarreysa loo soo agaasimay kana soo qayb galeen qeybaha kala gedisan ee bulshaweynta ku dhaqan xarunta gobolka Jarar, sida odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka, ganacsatada, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka Jarar, maamulka magaalada Dhagaxbuur. Ujeedada munaasabadan ayaa ahayd sanad guuradii afraad ee kasoo wareegtay dhagax dhiggii mashruuca dib u curashada ee dalkan Itoobiya. Mas-uuliyiintii madashaasi kula hadashay shacabweynihii kasoo qaybgalay munaasabadan lagu maamuusayey sanad guuradii afraad ee kasoo wareegtay mashruuca dib u curashada ee dalkan Itoobiya waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha maamulka gobolka Jarar, Mudane Farxaan Cabdi Maajuun, kusimaha maayarka maamulka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Xasan Jigre, iyadoo mas-uuliyiintu madashaasi si qoto dheer ay ugu xog warrameen faa'iidada mashruucan dib u curashada ee dalkan Itoobiya u leeyahay shacabweynaha reer Itoobiya, waxayna hoosta ka xariiqeen sida loogu baahan yahay in lasii xoojiyo ka qayb qaadashada dhammaystirka mashruucan dib u curashada ee dalkan Itoobiya ee Abaay. Waana kuwan mas-uuliyiin isugu jirtay heer gobol iyo heer degmo ayagu iibsaday boondhiga ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha mashruuca dib u curashada ee dalkan Itoobiya ee Abaay.
Maanta dhammaan degmooyinka gobolka Jarar oo isugu yimid, maxaan ku dhaha, xarunta maamulka magaalada Dhagaxbuur, islamarkaana ku jira qiimeynta 9-ka bilood, ayaa halkan waxaan kaga faa'iidaysanay inaan iibsano boondigii webigeenna weyne dib curashada Abaay. Sidaa la aadligeed maanta waxay noo tahay farxadin weyn, maadaama, maxaan ku dhahaa, webigeenna weyne Abaay uu yahay mid mustaqbalka anfici doona dalkeenna iyo deegaankeennaba.
Maanta aad baan u faraxsannahay in aan qaadanno biyo xidheenkii webiga Abaay boondigiisii. Shucuurtaydu aad bay maanta u kacsan tahay, maadaama aan iibsanayno, maxaan ku dhahay, boondigii webi xidheenkii webiga Abaay.
Maanta aad farxad aad u weyn baan dareemayaa, taasoo aan kaga qayb qaadanayo dhismaha webiga weyne Abay ee dib curashada Itoobiya, inaan kaga qayb qaato wixii awooddayda ah. Marka runtii markaan dareenkayga ka hadlo, aad aad iyo aad buu faraxsanahay.
Qaar ka mid ah bulshaweynta ku dhaqan xarunta gobolka Jarar iyo ganacsatada ayaa dhankooda ballan qaaday inay sii xoojinayaan ka qayb qaadashada mashruuca dib u curashada dalkan Itoobiya, kagana qayb qaadanayaan muruq, maal iyo maskax. Mashruucan dib u curashada ee dalkan Itoobiya ee Abaay oo ujeedadiisu ay tahay sidii kor loogu sii qaadi lahaa Taanka awoodda quwadda korontada, islamarkaasna mashruucan oo ay ku baxayso in ka badan 4.8 bilyan oo dollarka Maraykanka, islamarkaasna ay bixinayaan bulshaweynta ku kala dhaqan deegaanada dalkan Itoobiya, kagana qayb qaadanayaan dhammaystirka mashruucaasi. Muruq, maal iyo maskax waxa uu haatan u socdaa sidii loogu talagalay. Maxamed Cabdicali Maxamed Garbo, wakaaladda warbaahinta ee deegaanka, xarunta gobolka Jarar, magaalada Dhagaxbuur.
Waxaa sidoo kale munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayo sanad guuradani afraad ee kasoo wareegtay dhismaha webiga weyn ee Abay ayaa lagu qabtay degmadaasi Tuliguuleed. Waxaana munaasabadaasi degmadaasi Tuliguuleed inooga qayb galay oo faallada warkan inooga soo diyaariyey waryaheena Mustafa Yuusuf.
Mashruuca weyn ee webiga Abba ee dalkani Itoobiya oo tan iyo intii la dhagax dhigay mashruucan ay ka soo wareegtay muddo 4 sano ah, islamarkaana dhismaha mashruucan si joogto ah loo wado 24-ka saac, wakhtigana marayo 42%, ayaa waxaase ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan mashruucan, kaalintoodana uga qaadan lahaayeen. Fagaaraha weyn ee ku yaala dugsiga hoose dhexe ee magaaladaasi Tulli Guuleed isugu soo baxay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi oo isugu jiray maamulka degmadan, odayaasha, haweenka, dhalinyarada iyo ardayda dugsiyada. Waxaana ugu horreyntii munaasabadani ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Tuli Guuleed, Mudane Deer Maxamed Ciise, oo tilmaamay in qayb kasta looga fadhiyo sidii kaalinteeda ay uga qaadan lahayd mashruucani webiga Abay.
Xafladdan waxay ku saabsan tahay webiga Abbaay ayay ku saabsan tahay deegaankeenna oo dhan, maxaanku idhaahdaa, ilaa heer qabale, heer deegaan, heer gobol, heer degmo, dhammaan waa laga wada xusayaa. Waxaa kaloo laga xusayaa dhammaan dugsiyada deegaanka ku yaalla ama waddanka ku yaalla oo dhan. Maxaanku idhaahdaa, boodhanka laleeyahay waa la iibsanayaa ee aynu hadda iibsanayno, waxa weeye lacagta qofkii ku bixiyaay waa qof bangiga lacag dhigtay oo kaluun weeye.
Sidoo kalena madaxa xidhiidhka dadweynaha ee degmadana Tuli Guuleed, Ugaas Ade Cabdilaahi, oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadan ayaa sheegay in loo baahan yahay sii dardargelinta ka qayb qaadashada dhismaha mashruucan.
Si adagna in looga qaybgala loo baahan yahay. Abbay dadka ay ku xisaabtamayso una maqan dadkana u ah dadkaana ka mid ah. Lacagtan beeraha ka soo baxda akoon baa lagu shubtaa. Akoonka Abbay baa ka qiimo badan deegaanka Soomaalida keliya mooye. Intaas oo deegaan baa 100-ka biriyo, 200 oo biriyo, 500 oo biriyo, 5,000 ood bixisid ka qayb qaadanaysa. Marka inaan isku dayno si kalsooni ay ku dheehan tahay aan boodhniga u iibsanno oo si sharaf leh, sidaa hadda sharafta leod u fadhidaan oo qiimaha leh aan u iibsanno.
Waxaana munaasabadani lagu maamusay iyadoo dhammaan qaybaha kala duwan ee shacabka iyo maamulka degmadaniba ay halkaasi ku iibsadeen boondhiga webiga Abay, waxayna shacabku tilmaameen in ay sii joogtaynayaan ka qaybgalkooda.
Waxa weeyaan waxaan kaga soo qayb galay saaka mina subaxii, waxa weeyaan boondhiga Abbay inaan ka qayb gallo, kartida iyo inaan ka geysan karna waxa karaamka yaga saasaan ballanqaad ugu ballanqaadaynaa haddii hore iyo dambaysaba wixii ka yimaada Abbay.
Munaasabadani sanad guurada afaraad ee kasoo wareegtay wakhtigii la dhagax dhigay mashruucani weyn ee webiga Abay ayaa waxay ku soo hagaagtay wakhti dhismaha mashruucani uu meel wanaagsan marayo.
Kulan ballaadhan oo ay isugu soo baxeen bulshada ku dhaqan degmadaasi Qabri Bayax iyo mas-uuliyiinta degmadaasi ayaa lagu taageerayay shirweynihii loogu magacdaray Caana ka Dhan iyo weliba xuska sanad guurada afraad ee lagu maamuusayo 4-tii sane kasoo wareegtay dhismaha webiga weyn ee Abay. Faarax Cabdi ayaa warbixintan inoo eegaya.
Kulankan oo si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta degmada Qabri Bayax oo horkacaya guddoomiyaha degmada Qabri Bayax, Mudane Cabdirasaaq Aadan, qaybaha kala duwan ee bulshada sida hooyooyinka, culimaudiinka, waxgaradka, dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo weliba ganacsatada degmada Qabri Bayax, iyadoo kulankan ay ujeedadiisu ay taageeridda shirweynihii Caana ka Dhan ee wafdiga ballaadhnaa uu Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar hogaaminayay ay guulaha la taaban karo kula soo qaateen kulano kala duwan qurba joogta u dhalatay deegaanka ku dhaqan cariga Maraykanka. Waxaana ay ahayd kulan lagu taageerayey shirweynihii Caana ka Dhan iyo weliba sidoo kale xuska sanad gurada afraad ee dhagaxdhigga mashruuca dhalinta quwadda korontada ee dalka Abaay. Ugu horreyntan waxaa kulankani ballaadhan ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Qabri Bayax iyo mas-uuliyiinta degmadaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Qabri Bayax oo tilmaamay in ka degma ahaan ay si ballaadhan u taageersan yihiin shirweynihii Caana ka Dhan, islamar ahaantaana ay ku faraxsan yihiin guulaha laga soo hooyey dhanka qurba joogta iyo xidhiidhka dalalka dibadda. Waxaanu tilmaamay in si gaar ah ay ugu Yihiin sidii ballaanayd ee qurbajoogta deegaanka Soomaalidu ay ugu soo dhoweeyeen hogaaminta sare ee deegaanka, iyagoo howlaha shaqo ugu maqnaa dalalka Maraykanka iyo Kanada. Dhanka kalena waxa uu guddoomiyuhu xusay in si ballaadhan degmada ay wakhtigan uga socdaan taageeridda xuska sanadgurada afraad ee dhagaxdhigga mashruuca dhalinta quwadda korontada ee dalka ee Abaay, islamaraantana uu sheegay in bulshada looga baahan yahay inay gadato boundhiga gadashada mashruuca biyo xidheenka dalka ee Abaay. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi Qabri Bayax, sida hooyooyinka, culimadiinka iyo dhalinyarada, ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey, islamar ahaantaana taageeray shirweynihii caana ka dhan, iyagoo tilmaamay in guul taariikhi ay u tahay deegaanka, ayna berber taagan yihiin jihooyinka siyaasadeed ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya uu u dejiyey guud ahaanba deegaanka, iyagoo uga mahadnaqay qurba joogta wadamada Maraykanka iyo Kanada sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen mas-uuliyiintii ka socotay deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa dhanka kale ay shacabku tilmaameen inay si weyn u taageersan yihiin, islamar ahaantana berber taagan yihiin xuska sanadgurada afraad ee dhagaxdhigga mashruuca dhalinta quwadda korontada ee dalka ee Abaay. Gabagabadii kulankani ayaa waxaa qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiintu ay si shakhsiyan ah u gateen gadashada boundhiga mashruuca biyo xidheenka dalka ee Abaay.
Munaasabada lagu maamuusayo sanad guuradii afraad ee kasoo wareegtay aasaaska dhagaxdhigga dhismaha webiga weyn ee Abay ayaa sidoo kale loogu qabtay degmadaasi Gursum. Waxaana faallada warkan inooga soo diyaariyey wariyahayaga Kaamil Cali.
Sanad guuradii afraad ee ka soo wareegday wakhtigii dhagaxa la dhigay lana bilaabay biyo-xidheenka dibcurashada Abbaay ee dalkan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya, horseedna uu ka ahaa halyeygii hogaamiyihii taariikhda lahaa ee geeriyooday Meles Zenawi, ayaa sanad guuradan afraad waxaa lagu xusay in si taariikh ah maanta loo xasuusto maalintii Abbay biyo-xidheenkiisii la bilaabay. Waxaana maanta degmada Gursum, magaalada Bambaas, isugu yimid dhammaan ardayda dugsiga sare iyo dugsiga hoose dhexe ee magaalada Bambaas iyo dadweynihii ka tirsanaa maamulka degmada oo isugu soo baxay dhammaanba in ay maanta qaataan, iibsadaan boondigii loogu talagalay Abbay biyo-xidheenku inuu yahay wadnaha shucuubta iyo qowmiyadaha dalkan Itoobiya, ahna mustaqbalka jiilka iyo bulshada maanta ku nool Itoobiya, in horseedkii lafdhabarkii dhaqaalaha iyo horumarka ee taariikhda wanaagsanaa uu ku beegnaa maanta. Waxaa halkaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta degmada oo uu ka mid yahay madaxa arrimaha siyaasadda ee degmada Gursum, Mudane Cali Daalaja, oo isagu furay ujeeddada maanta ardaydu ay u goosanayso boondhiga iyo mustaqbalka jiilka dambe.
Iyadoo maanta aanu ku talagalnay degmada Gursum, gaar ahaan magaalada Bombaas ee xarunta degmada ah, in maanta ardayda dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe ay u diyaar yihiin inay qaataan boondhiga lagu deeqayo biyo xireenka weyn ee Abaay. Sidaad ogtihiin, biyo xireenku waa mustaqbalkeenna, waa mustaqbalka jiirka soo koraya, waa mustaqbalka dhammaan shucuubta kala duwan ee Itoobiya ay ka faa'iidaysan doonaan dhinaca dhaqaalaha iyo dhinac walbaba.
Waxaa isna ka hadlay odayaasha magaca ku leh degmada Gursum oo uu ka mid yahay Oday Bedel Aleel, oo isaguna taariikh soo jireena ka hadlay, sheegayna maanta ubadka waxbaranaya inay ka nasiib wanaagsanaayeen bulshadii haatan ka hor ku noolay deegaanka Soomaalida Itoobiya, deegaanada kale ee Itoobiyaba, ayna tahay wakhti Abbay uu u faa'iideynayo shucuubta iyo qowmiyadaha dalkan Itoobiya.
Xuska maanta la isugu yimid waa xus qaaliya, waa xus aaya ka tashi ah, waa xus mustaqbalkii Itoobiya ka hadda nool iyo kuwa soo kacaya iyo kuwa dhalan doonaba mustaqbalkoodii ayaa maanta xuskiisii afraad la hayaa.
Waxaa iyaguna ka hadlay ardayda dugsiga sare ee magaalada Bambaas oo sheegay ujeeddada ay u qaadanayaan boondhigan, iyagoo sheegay in ay saxeexooga ku ekaysiiyeen taariikhda dibcurashada biyo-xidheenka weyn ee Abbaay. Waxaa iyaguna ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Faafan, Mudane Cabdiweli Maxamed Faarax, iyo madaxa arrimaha xisbiga, Mudane Nuur Xayir Qaasin, oo iyagoo kormeer ku marayay degmooyinka ayaa Gursum waxay ku qaateen boondhigii, iyagoo la qaybsanayay ardayda, tusaalena u noqonayay ardaydu inay yihiin ubaxa maanta hogaamiyaasha berriyeed. Kaamil Cali, ESTV, degmada Gursum, gobolka Faafan.
Kulan lagu taageerayo Shirweynihii taariikhiga ahaa ee loogu magacdaray Caana ka Dhan oo ay wada yeesheen hogaaminta sare ee xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo jahliyadda ku dhaqan dalkaasi Maraykanka ee u dhashay degaankani Soomaalida ayaa ka dhacay madasha kulanka xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana warbixintan inooga soo diyaariyey wariyahayaga Amiin Qaamus.
Kulan ballaadhan oo lagu taageerayay shirweynihii dhowaan ka dhacay magaalada Minnesota ee cariga waddanka Maraykanka ee loogu magacdaray Caana ka Dhan oo ay wada yeesheen hogaaminta sare ee xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku nool magaalada Minnesota ee cariga waddanka Maraykanka ayaa lagu qabtay madasha kulanka ee xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Shirkan oo ay kasoo qaybgaleen dhammaan shaqaalaha xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa faray wasiir ku-xigeenka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Ibraahim Maxamed, waxaana uu si qoto dheer ugu dheeraaday guud ahaanba guulaha waaweyn ee xukuumaddu ka soo hoyeysay xidhiidhka dadweynaha, waxaana uu caddeeyey inay si ka go'naansho leh ay u taageersan yihiin una soo dhoweynayaan shirkii taariikhiga ah ee Caana ka Dhan ee dhowaan ka dhacay magaalada Minnesota ee cariga waddanka Maraykanka.
Waxaan halkaan isugu nimid annaga oo ah dhammaan shaqaalaha xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya in aan hambalyo taageero ah aan u fidino socdaalka madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, uu u baxay dalka dibaddiisa. Socdaalka ee uu ka soo hooyey taariikh aada u ballaaran ee aan lasoo koobi karin, gaar ahaan socdaalka waxaan hambalyo taageero gaara siinaynaa shirkii lagu qabtay magaalada Minnesota.
Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha kala gedisan ayaa iyaguna geestooda caddeeyey inay si ballaaran u taageersan yihiin shirweynihii dhowaan ka dhacay magaalada Minnesota ee cariga waddanka Maraykanka ee ay wada yeesheen hogaaminta sare ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida ee ku nool waddankaasi Maraykanka. Sidoo kale waxay si ballaaran ugu mahad celiyeen dhammaanba jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya sida ka go'naanshaha leh ay u soo dhoweeyeen wafdiga.
Socdaalkii u dambeeyey Caanakadhan iyo kuwii ka horreeyeyba aad baan u taageersannahay, aadna waan u soo dhoweynaynaa waxtarka wanaagsan ee ka qabatay isku xidhka qurbajoogta deegaanka u dhalatay. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan soo dhoweynaynaa socdaalkan u dambeeyey Caanakadhan iyo socdaaladii ka horreeyey, kuwaas oo guulo lagu tirsay laga soo hooyey.
Aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay, waanan soo dhoweynaynaa. Waxaana leenahay socdaalkaas iyo kuwii ka horreeyeyba waxaa hubaala inay isbeddel muuqda ay gobolka u keenayaan, horeyna ugu keeneen.
Anagoo soo dhaweynayna natiijooyinkii ka soo baxay shirkii lagu qabtay cariga Mareykanka, Minneapolis, Minnesota, kaasoo guulo badan laga soo hooyey. Annaguna ka xafiis ahaan waxaan halkan maanta aan ugu dabaaldegaynaa guulihii laga soo hooyey shirka iyo is-afgaradkii. Waxaan kaloo halkan aan aad uga mahad celinaynaa qurbajoogtii sida wanaagsan uga qayb qaadatay shirkaasi lagu qabtay Minnesota ee aadka u soo dhoweeyey waftigii uu hogaaminayey Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar.
Marka waxaan aad iyo aada u taageersanahay socdaalka uu madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta la socota ay ku tageen dalka dibaddiisa. Waxaa kaloo aan hambalyo u dirayaa gruubka Dheyse iyo dhammaan qurba joogta ku sugan Minneapolis ee sida sharafta leh ee diiran ee wadaniyadu ku dheehan tahay usoo dhaweysay mas-uuliyiinta, iyo weliba sida ay uga qayb qaateen kulanka weynaha Caana ka Dhan ama sida ay usoo dhaweeyeen madaxweynaha.
Wasiirka xafiiska horumarinta waraabka iyo dooxooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in barnaamijka dejintu uu door muhiima ka ciyaarayo dhimista saboolnimada. Nuur Xuseen ayaa faallada warkan eegaya.
Mas-uuliyiin uu horkacayay wasiirka xafiiska horumarinta waraabka iyo dooxooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Suldaan Maxamed Xasan, ayaa muddooyinkii u dambeeyey kormeer howleed ku marayey degmooyinka gobolka Shabeelle ee uu ka socda barnaamijka dejintu. Kormeerkani oo ahaa mid lagu dardargelinaya geedi socodka barnaamijkani ayaa waxaanu mas-uuliyiintan kula kulannay degmada Qalaafe ee gobolka Shabeelle, iyagoo warbaahinta u caddeeyey shaqooyinka ay ka hayaan degmooyinkani. Wasiirka xafiiska horumarinta waraabka iyo dooxooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Suldaan Maxamed Axmed, ayaa sheegay in barnaamijkani uu yahay mid natiijo fiican laga gaadhay, kaasi oo bulshada ka faa'iidaysata ay ka heleen isbeddel.
Runtii aad buu noo faraxgeliyey goobaha ay ka sameeyeen shacabku in ay guddigii master plan ka samaystaan, guddigii wacyigelinta ee tuulooyinka miyiga ee xoolodhaqatada aadaya inay samaystaan, inay guddigii dejinta ay samaystaan, inay guddigii wax soo saarka ay waxayaan.
Oo nidaamka mataqaanaa ay wax u beeranayaan hataa ay midba midka kale waxa uu ku dhaama uu khibrad ka siinayo ayaanu ku arkaynay. Waxaanu kaloo iyaduna arkaynay in goob walba mataqaanaa shaqaalihii iyadaha ay ku sugan yihiin beeraha, oo dadkiiba aanu weydiino maxaa laydin baray markaad tiraahdo ay kuu sheegayaan lahayaan nooc waxaana la baray waxbarashada noocaasa FTC-ga, sida beeraleyda ay uga faa'iidaysato. Waana mid runtii iyo didiilo ku gelinaysa markaad aragto moraalka ay dadku hayaan, sida ay doonayaan inay wax soo saartaan, sida ay doonayaan inay nidaamka casriga ee waxbeerashada inay la jaan qaadaan. Waa mid ku moraal gelinaysa runtii.
Sidoo kale komishineer ku-xigeenka komishinka cabashooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Siciid Axmed Sulaymaan, ayaa caddeeyey in barnaamijkani uu door muhiima ka qaadanayo hirgelinta qorshaha isbeddelka kobaca dhaqaalaha ee deegaanka iyo kan dalkaba.
Waxaan ku sugnayn guud ahaan gobolka Shabeelle degmooyinkiisa, gaar ahaan lix degmo oo ka mid ah gobolka Shabeelle oo kala ah degmooyinka Goday, Cadaadle, Beer Caano, Iimey Bari, Qalaafo iyo Mustaxiil ayaa waxaan ku sugnayn muddo bil ah. Hadda haddaan si gaar u soo xuso waxyaabihii aadkii soo dejiyay, waxaa kamid ah tusaale ahaan barnaamijka inta badan dadka waxaa la dhahaa dibudejin, laakiin barnaamijka dibudejin keliya isagaan ahayn, haddana waxaa ku xigta adeeg bixin, oo dibudejinta waxaa iyadu la mid ah oo runtii iyaduna aan la qarin karin waa adeeg bixinta ayaa kamid ah, oo sababta dadkii marka la dejiyo isla markiiba dowladda waxay u diyaarinaysaa caafimaadkii, biyihii, beerihii, oo iyadu sida dalagii iyo dalag abuur casri ah oo afar jeer soo go'ay, saddex jeer soo go'ay sanadkii in la siiyo meesha abuurka hore kasoo jiri jiray. Marka runtii isbeddel fara badan ayaan soo aragnay.
Qoysaska ku dhaqan santarada degmada Qalaafe ee laga hirgeliyey barnaamijkani ayaa sheegay inay ka heleen isbeddel fiican, iyagoo caddeeyey in waqti xaadirkan ku howlan yihiin kor u qaadidda wax soo saarka kala duwan ee ay beertaan, gaar ahaan wax soo saar tayo iyo suuqba leh.
Meeshan haddee saad eegaba loo arko abuurka iyo warowga ka socda, heerkan hadda maraynana aad baan u wanaagsannahay, aad iyo aad baan u wanaagsannahay insha Allah. Hadde maanta wax aan ku noolaan karin neefka adduunyada ku noolaan kara, dadkuna wixii adduunyada ku noolaata dadkuna wuu ku noolaan. Marka heer saraan maraynaa, wax alla wax maanta aan ka baahi beeri karin ma uu jiro. Waxaan higsanaynaa inay badar aad u wanaagsan.
Barnaamijkan dejinta ee bulshada looga faa'iideynayo webiyada iyo dooxooyinka ayaa ah mid kor loogu qaadayo damaanadda cuntada si ay bulshadu u gaadho isku filaansho.
Qodobkaasi Nuur Xuseen haddaynu kaga gudubno wararkii aanu ka helay dhinaca deegaanka, haatana waxaynu u tallaabaynaa wararka aanu ka helay dhinaca dalka. Kalfadhigii caadiga ee 22aad ee golaha wakiilada shacabka ee dalkan Itoobiya ayaa ka qabsoomay madasha shirarka ee golahaasi ee magaalada Addis Ababa. Farax Bade ayaa faalada warkan inoo.
Kalfadhigii caadiga ah ee 22aad ee golaha wakiilada shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo ka qabsoomay madasha shirarka ee golaha ayaa lagu ansixiyey lix bayaan. Guddida joogtada ah ee golaha u qaabilsan arrimaha dibadda, difaaca iyo nabad sugidda ayaa golaha soo hordhigay qabyo qoraalka bayaanada ay ka midka yihiin heshiiska lagu sameynayo ciidamo heegan oo ay yeeshaan dalalka gobolka Bariga Afrika, heshiiskii dhex maray Itoobiya iyo Shiinaha oo ka fududaynaya dadka diblomaasiyiinta fiisaha ama ogolaanshaha dalku galista, iyo heshiiskii dhex maray Turkiya ay labada dhinac kaga wada shaqaynayaan taabagelinta warshadaha farsameeya qalabka ciidamada. Waxaa kaloo golahu ansixiyey qabyo qoraalka axdiyadii uu soo hordhigay guddida joogtada ah ee arrimaha miisaaniyadda iyo dhaqaalaha oo ay ka mid ahaayeen heshiisyadii deynqaadashada ee lala galay Baanka Horumarinta Afrika iyo dowladda Talyaaniga. Dhinaca kale, guddida joogtada ah ee arrimaha ilaalinta khayraadka dabiiciga ah iyo daryeelka deegaanka oo isaguna miiska soo saaray go'aano wax lagaga bedelayo heshiiskii caalamiga ah ee dhinaca cimilada ee ka qabsoomay magaalada Kyoto ee dalka Jabaan sanadkii 1997 tirs taariikheedka reer Yurub ayaa golahu cod buuxa ku ansixiyey.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Haylamaryam Desalegn ayaa sheegay in Itoobiya ay taageereyso howlgallada ay ciidamada isbahaysiga ah dalalka Bariga Dhexe ay ka wadaan dalkaasi Yemen. Faallada warkani iyo mar kale Farax Bade.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Xayle Maryam Desalegn ayaa sheegay in dalada Sanca oo ay xubno ka yihiin dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo Suudaan ay kaalinta kaga aadan ka qaadanayaan sidii loo soo celin lahaa ammaanka iyo kala dambeynta dalkaasi Yemen oo saameyn ku yeelanaya guud ahaanba xasiloonida gobolka. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaruhu sheegay in Itoobiya oo soo dhoweynaysa tallaabada ciidamada isbahaysiga dalalka Bariga Dhexe ka qaadeen xoogaga isugu jira garabka Alqaacida ka jooga Yemen iyo fallaagada Xuutiyiinta oo si weyn u khalkhaliyey xasiloonidii dalkaasi. Dhinaca kale, isaga oo ra-iisul wasaaruhu sheegay in la bilaabay badbaadinta dadka Itoobiyaanka ah ee dalkaasi ku dhaqan, iyada oo loo diyaariyo wax walbo tasiilaad ah oo lagu badbaadinayo muwaadiniinta dalka kaga sugan halkaasi.
በመጀመሪያ ደረጃ የመን በጣም ቅርብ የኢትዮጵያ ወዳጅ ናት።
ታሪካዊ የሆነም ግንኙነታችን በጣም ጠንካራ ነው።
Waa marka koowaade, horta Yemen waa dal ay Itoobiya aad isugu dhow yihiin oo aan walaalanahay. Waxaa kale oo jirta xidhiidh xoog badan oo dhinaca taariikhda ah oo aan wadaagno. Sidaas darteed, Yemen oo degta oo xasiloonideedu saldhigtaa waxay door muhiima ka qaadanaysaa horumarka gobolka, gaar ahaan geyi ay ku taalla Badda Cas waxay u leedahay ahmiyad weyn. Waxaan wada ogsoonnahay in ururka Alqaacida uu hadda ka hor saldhig ka dhigtay dalka Yemen, islamarkaana isaga oo ka faa'iidaysanaya xasilooni la'aanta dalkaasi uu xidhiidh dhow la samaystay ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab si uu u caluwiyo ammaanka gobolka. Haddaba heerka ay marayso xaaladdu markaan eegno, mowqafkeenna waa inaan xukumo lagu bedelin dowladda nidaamka sharciga ah lagu soo dhisay. Haddaba si arrinta loo meel mariyo waa in dhibaatada lagu soo afjaro wadahadal, hase yeeshee ma aysan suuro gelin. Sidaas awgeed mowqafkeennu wuxuu sugayaa inay sax tahay tallaabada ay qaadeen xoogagga si ay shaqada ugu soo celiyaan dowladdii sharciga ahayd ee dalkaasi. Markaan eegno xaaladda koogan dalkaasi Yemen, waxaa jirta in dalladda Sanca ay xubno ka yihiin dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo Suudaan. Ma jiraan dadaallo lagu xoojinayo dalladda si ay uga soo baxdo kaalinta kaga aadan xaaladda ka taagan dalkaasi Yemen?
ይሄ ፎረም በየመን አካባቢ በተፈጠረው ቀውስ ምክንያት ለተወሰኑ ጊዜያት ተዳክሞ የቆየ ፎረም ነው። የዛሬ 6 ወር አካባቢ ከየመን መሪዎች ጋር ባደረግነው ውይይት ይሄንን ፎረም የበለጠ እናጠናክረውና ወደ ነበረበት እንዲመለስ፣ ከዛም አልፎ ለአካባቢው ሰላምና መረጋጋት እንደዚሁም ደግሞ ለእድገታችን ከፍተኛ አስተዋጽኦ እንዲያበረክት የሚል ስምምነት አድርገናል።
Waxaa dalladan in muddo ahba wiiqay khalkhalkii uu galay dalkaasi Yemen. Waxaan muddo haatan laga joogo 6 bilood hogaaminta halkaasi Yemen wadahadal iyo heshiis kala yeelanay sidii loo xoojin lahaa dalladan oo igu soo noqon lahayd halkii ay markii hore ku sugnayd, si ay doorkeeda uga qaadato ammaanka iyo xasiloonida gobolka iyo kobcana dhaqaalaha. Xaaladaha waqti xadirkan dalkaas ka jira ayaa caqabad ku noqday hirgelinta heshiiskii dalladda. Sidaas awgeed waxaan hogaamiyeyaasha dalalka Suudaan iyo Jabuuti ka wada hadalnay in la adeegsado dalladda si dalka Yemen garab loo siiyo. Mar haddaba wax laga weydiiyey ra-iisul wasaaraha muwaadiniinta u dhalatay dalkan Itoobiya ee ku dhaqan dalkaas Yemen oo lagu qiyaaso 50,000 oo qof, sidii ay dowladdu uga badbaadin lahayd muwaadiniintaas colaadaha ka jira dalkaasi Yemen iyo sidii dalkooda loogu soo celin lahaa.
በተቻለ መጠን ያለን እቅድ ወትሮም እንደምናደርገው ሁሉ ኢትዮጵያውያን በዚህ ሁኔታ ውስጥ ችግር ውስጥ እንዳይወድቁ ለማድረግ የውጭ ጉዳይ ሚኒስቴር የሚመራው ናሽናል ብሔራዊ ኮሚቴ አለ።
Ilaa inta ay awoodayna dhan tahay, qorshaheennu waa sidii aan hadda ka horba ka yeeli jirnay si aanu badbaadina muwaadiniinteena oo aysan waxyeelo uga soo gaadhin. Waxaan samaynay guddi qaran oo ay hogaaminayso wasaaradda arrimaha dibaddu, kuwaasoo la shaqaynaya safaaradda aan ku leenahay Yemen, diblomaasiyiinteenna halkaasi ku sugan iyo xogo kale ee taageerasiinta, kuwaasoo ka shaqaynaya sidii ay u badbaadin lahaayeen muwaadiniinteenna markay xaaladdu sida noqoto ee ay qasab noqoto qofku inuu ka badbaado waxyeellada colaadda isaga oo ku soo noqonaya dalkiisa. Waxaana xil naga saaran yahay in muwaadiniinta loo diyaariyo qaabka ay uga badbaadi lahaayeen dhibaatadaas ee ay dalkooda ugu soo noqon lahaayeen. Howlahan waa kuwa haatan bilow ah oo la xoojin doono.
Dhismaha webiga weyne biyo xidheenka Abay oo ay ka howlgalaan shaqaale aada u fara badan, kuwaas ay ka mid yihiin 2000 oo haweenah, ayaa sheegay in ay kor u qaadeen awoodooda iyo kobcinta kartidooda. Sida faallada warkan inoogu waramayo wariyahayaga Cali Barkhad.
Hello, shaqadu waa sidee? Soo xaaladdu ma wanaagsana?
Waxaa la yidhaahdaa Injineer Addunya Guta. Waxay ka shaqaysaa biyo xidheenka weyn ee Abay iyadoo hydroelectric engineer ah. Waxay ku shaqaysaa booska supervisor, iyadoo cimiladu aada u kulushahay, dhulkuna kala dheer yahay. Biyo xidheenka weyn inay ka shaqayso, shaqaalahana ka shaqaysiiso, marnaba dumarnimadeedu mayna ka gaabinin.
ሴት ልጅ ብዙ ጊዜ ብልሃት አላት፣ ፕላስ ሰፊ እውቀት አላት።
Dumarku marar badan waxay leeyihiin marxalado dumarnimo, iyadoo sidaasa cilmi wanaagsan iyo weliba waxyaabo kaloo badan oo hadda ka hor korka naga saarnaa ayaana yaro qabanaya maahee, waxyaabo badan ayaan qaban karnaa. Ka dumar ahaan waxyaabo badan ayaan qaban karnaa. Sidaydoo kale haddii ay yimaadaan ayna arkaan kana shaqeeyaan, aad ayaan ugu faraxsanahay. Aniga ahaantay aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkan ka shaqeeyo aana joogo.
Biyo xidheenka weyn ee Abay shaqaalaha ka howlgala waxay kor u dhaafayaan 8100 Itoobiyaan ah oo 2000 oo ka mid ihi ay yihiin dumar. Kormeere ilaa kuuli isugu jira, roller compactor ilaa electromechanical, dhammaan howlaha ka socda dumarku way ka qayb galaan.
ሴቶችም እጅግ በጣም ተጠቃሚ
Dumarku iyagoo ka faa'iidaysanaya ayay ka qayb galaan heer kastoo uu marayo mashruucan sidii horey loogu wadi lahaa.
Kaalin wanaagsan ayay ka qaataan, awooddoodana kor ugu qaadaan, annaguna aanu qaadnaa. Dumarku horumarka dalka ka socda, dhaqdhaqaaqyada ka qaybgalka ay sameeyaan aad ayaa u soo kobcaya. Shaqaalaha biyo-xidheenka weyn ee Abaay ka shaqeeya waaxda laboratoriga ama shaybaadhka gashiga walxaha galaya dhismaha biyo-xidheenka weyn ilaa shaqooyinka ay qabanayaan, teknolojiyadda iyo aqoontooda isagoo sii kobcinaya ayuu karti fiican u abuuraya mashruucan, mashruucyada kale ee socdana ay sidaasi u qaban doonaan.
ሙቀት አለ፣ ሴት ልጅ ነን፣ ብዙ ነገር አለ።
Cimiladu way kulushahay, dumar baanu nahay, waxyaabo badan ayaa jira. Waxaasoo dhan intaan u adkaysanno inaannu halkan ka shaqaysanno, anigoo ku hadlaya magaca dumarka, aad ayaan ugu faraxsanahay. Hadda waad aragtaan kalalatiga 12 mitir ah ayaan sida ragga u fuulaynaa ugana soo degaynaa sida ragga, maadaama aan u shaqaynayno aad ayaan ugu faraxsanahay.
Dumarka oo bulshada barhkeeda ayaa ka qaybgalka ay muujinayaan biyo xidheenka weyn ee Abaay iyo weliba inay kaalintooda ka soo dhalaalaan waxay abuurtay inuu sii laba jibaarmo oo taabagalo.
Akhyaaraya, guud ahaan war wixii aan idinka haynay deegaanka iyo dalka iyo caalamkaba intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Waxaana wararkani si toosa idinla socodsiinaysay anigoo Fayse Aadan. Idinkoo meel walba joogana waan idinka mahad celinayaa daawashadiina. Waxaan mar kale idin leeyahay bagaad nabad ku gaadheen sanad guuradii afraad ee kasoo wareegtay dhagax dhigga aasaaska oo ahaa dhismaha webiga weyn ee Abay. Intaanu mar kale wararkan warar la midana hawada dib iskugu imaan doonana, nabadgelyo.